Marka hore halkan waxaan saaka u soo istaagay inaan saxo khalad shalay dhacay oo ka dhacay qoladii guddida hayda shalay tola hadashay, guddida Garxajis, oo aan ka mid ahaa muddo 6 sanadooda ka soo shaqaynaynay midnimada tolka. Markaan eegay hadal badan oo soo gaadhay, markaan eegay xiriir fara badan oo layla soo sameeyey, markaan eegay mujtamacii rayl caamkii beesha ballaaran ee shirka dhowaan qabsanaysa ee saxaysa wixii ka qaldamay iyo waxa ay yeeli doonaanba, waxaa halkan ku saxayaa khalad yar oo khilaaf yar oo basiid ahaa run ahaantii oo degdegna uu ku jiray oon ku keenay inaan shalay tole aan hadlo oon ka hadalno arrimo guddiga ku saabsan iyo arrimo ku saabsan shirka inaanan guddi ahaan. Adigu khilaafka yar waanu dhammaynay, waanaanu saxnay, sida aheyd baana loo saxay. Waxaan ka raaligelinayaa anoo waxaasoo dhan tixgelinaya, anoo tixgelinaya tolkii la soo xidhiidhay ee faraha badnaa, anoo tixgelinaya hadallada faraha badan ee soo gaadhay ilaa shalay tole wada hadalaynay, waxa aan go'aansaday inaan saxo qaladkii shalay ama erarkii shalay ama isticjaalkii yaraa ee ku dhacay kamarada inaan hor imaadno, iyadoo ay tahay waxaan guddida hore looga baran. Waayo sida runtii guddida waxay dhisnay muddo 7 sano ku dhow ama 8 sano ku dhow. Khilaafka noocaasoo kale ah ama hadallada noocaasoo kale ama miidiyaha inta badan guddidu inay hor timaado waxyaaba ka reeban bay ahayd, iyadoo la ilaalinaya wax fara badan iyo waxyaaba fara badan iyo aqoon fara badan ay guddidu runaantii ku dhisnayd. Waxaa la tixgelinayey rayil caamka reerka, rayil caamka ummadda Somaliland oo dhan. Markaa si sumcadda guddidu u fiicnaatay u hagaagsanaato, waxa ay ahayd inaan muraayadaha inta badan la hor imanin, khilaafna aanu jirin. Waxaana ka caddaynayaa saaka oo subax jimca ah oo aan shalay hadlay ama shalay hadlayey oo ka mid ahaa guddidii hadlaysay shalay tole qayb nin ka mid ah, waxaan halkan sheegayaa oo aan raaligelin buuxda ka siinayaa in hadalkaygii shalay uu ahaa hadal shaydaan keenay oo shaydaan ka shaqeeyey, maantana ay saxan tahay, wax qalloocanina aanu jirin, shirkiina uu qabsoomayo. Waxaan raaligelin buuraa ka siinayaa dhammaan wixii ii dhegeystay ee hadalkayga shalay tole maqlayey. Waxaan leeyahay raali ahaada, hadal shaydaan wada ayuu ahaa. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga raaligelinayaa tolkii balaarnaa. Waxaan u mahadnaqayaa tolkii balaarnaa kadib waxaa ila soo hadlayey ee ila hadlayey ee ii caqli celiyey, cadada iga biyey. Waxaan leeyahay shirkana waynu tegaynaa insha Allahu tacaala. Guddideediina ka mid baan ahaa, marka hore ma waan ka baxay ma odhan, guddideediina ka mid baan ahay. Tolweynahaygii iyo guddideydii waxaan ka raaligelinayaa oon leeyahay apology ka qaata shalay toole hadalkii iga soo yeeray. Raaligelin buuxda tolkay gudiyo dibadba meel kastay joogaanba raalli baan ka bixinaya yaxaal.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.